Wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta joogta, kusoo dhawaada channelka Maxamed Cabdi. Channelka Maxamed Cabdi dad ku cusub tahay, asxaabta subscribe saara, haddii kale asxaabta usii share garay, commentiga iyo shareta iyo like-taba kusii dhaafa. Asxaabay, ma cashar baynu dhiganaa. Casharkan dhiganayna wuxuu ku saabsan yahay mobilada Androidka, apps-kii waxyaabaha ku saabsan yahay. Marka apps fara badan baa jira. Apps-ka waa programmada mobilada Androidka ku jira ee lagu shubto. Marka asxaabay, inta badan Googlaha iyo Play Storeka iyo browseradii waxaasa laga soo rogtaa. Mobilada Androidka la sito programo fara badan baa ku jira, laakiin maanta waxaan dhigaynaa mid ka mid a Muslim apps-ka, yacnihii kuwa islaamiga ah ee wanaagsan ee Qur-aanka oo kale uu ka mid yahay, ee kuwa apps-ka qisas saxaaba kuwaas oo kale ay ka mid yihiin, ducooyinka. Apps fara badan baad Play Storeka dadka ugu tegaysaa. Asxaabi, maanta waxaan dhiganaynaa mid la yidhaahdo Muslim Baro Prayer Time Qibla. Aada iyo aad buu muhiim u yahay appkaasu. Waa app aad iyo aad u fiican, tayo wanaagsan leh, Qur-aankii, codkii, wax kasta uu leeyahay, ducooyinkii, magacyadii Ilaahay, wixii o dhan ku yaaliin. Marka appkaas waqtigii salaada ku save garaysan, qibladii baad ka helaysaa. Marka anigu waxaan wax kala soo degaa inta badan ba One Mobile Marketka. One Mobile Marketka laftarkiisu cashar buu u baahan yahay, asxaabay. Waxaa laga soo degsada Googlaha. Waxa Play Storeka laga waayo waa halka laga helo inta ugu faraha badan. Kuwa laga helo ugu faraha badan ba kamid yahay. Waan runtii wax kasta waad ka helaysaa free, inta badan free baad ka helaysaa fara badan. Wax xagga iib lagaga siinaya, xaggan bilaash aad kaga helaysaa oo Play Storeka aanaad kasoo dejisan karin ayaa dabeetana xaggan aad gelinaysaa One Mobile Marketka, dabeetana One Mobile Marketka waad ka helaysaa. One Mobile Market Googlaha kala soo dega, asxaabay. Asxaabay, waxaanu dhiganaynaa applicationka la yihahdo Muslim Baro. Muslim Baro waa ka, asxaabay, kaa ugu sareysa, waa kaa soo baxaya Muslim Baro. Muslim Baro, Muslim Baro prayer time qibla Qur'aan, prayer times Qur'aan. Waa marka, asxaabay, aniga wuu igu jiraa, laakiin bal downloading oo kale free way, asxaabay. Open baan siinayaa. Open markaan idhahdo, aniga markiiba markaad adigu soo download garaysto, wuxuu ku odhanayaa waqtiga locationka isku xidh buu ku odhanaya. Marka asxaabay oo kale, iminka oo kale waa kan oo kale qaabkiisu. Aynu gudihiisa galo, asxaabay. Run ahaantii wuxuu leeyahay waxaas waa messageska, qaybaha messageska, kelmadaha message ahaan ku jira ee dadka aad la wadaagi karto, wax kasta, asxaabi. Waa kan oo kale. Imika wuxuu kule "Ramadaan is coming soon" buu kuleeyahay. Sidan oo kale, asxaabi, kusoo baxaya markaad locationkaaga waxaaba gashato. Next Hargeysa prayer buu kuleeyahay. Salaada imika salaada subax ku xigta waa 12-ka, waana duhur buu kuleeyahay. Waa kan waqtigii inta saacadooda kaa dhawa tirinaya, asxaabay. Markay sidaa tahay, "Ramadaan is coming soon", Ramadaan waa soo dhowdahay, minus 32 casho ayaa ka hadhay. Kow waxaa lagu wadaana inay 27-ka May 2017-ka, asxaabay. Marka sidaa yahay, halkan hoose waxaa kugu qoran calendarkii baa kugu qoran, calendarkii ayaa kugu qoran calendarka. Marka asxaabay, waa kaasaasoo kale u dhigan ee waqtigii maanta iyo wixii bay kugu qoran yihiin. Prayerka ku xiga, prayers baa ku xiga, salaadaha ku xiga, prayerska. Marka asxaabay, salaadaha imika kale anu Hargeysa dee aan ku hajmugareeyay. Salaada aad Hargeysa aad ku xidhanaysa ama meesha joogto, Muqdisho, Soomaaliya, meesha joogto ku xidho, Hargeysa, Boorama, meesha doonto ku xigo, asxaabay. Marka waa kaa salaada subaxa waa 4:37. Marka asxaabay, waa kaa saasoo kale saxaadii kuu sheegaya 7-dii 22 cisha Hargeysa weeyaan waa meesha, asxaabay. Marka meeshaas unbaad aad joogto unbaad marba aad ku xidhanaysa. Anigu Hargeysan jooga, caasimadda Somaliland. Aad baan asxaabay idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Cabdi mar labaad iyo mar saddexaadba. Subscribe like share ha ka ilaawina. Bacdinta asxaabay, waxaan tegaynaa kolma ku xiga Qur'aan. Qur-aankii, asxaabay, waa kan Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suurat Alfaatixa oo kale ku dhufo, waa taas. Marka asxaabay, Umul Kitaab oo kale hadaad ku dhufato Suurat Alfaatixa, asxaabay, akhriskii buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhegeysigii, wuxuu leeyahay luuqadihii oo ku qoran. Marka asxaabay, inta badan wuxuu leeyahay macal shareti, asxaabay. Saasoo kale markaad inta badan ugu dhufato, arkaysaa shareti baad arkaysaa, la wadaagtay baad arkaysaa, dhegeysi baad arkaysaa, asxaabay. Markay sidaa tahay, macal qeybta dhegeysiga ayuu leeyahay, asxaabay, oo waad markaad ku dhufato oo aad suuradda aad ku dhufato oo aad iminka kale faatixadaasoo kale ku dhufato, asxaabay, waxaad arkaysaa in maaragtay waad dhegeysan karta. Xaggan hoose, asxaabay, waa taa playda, waa taa, asxaabay. Aan sii dayno Sacad Alqamdaani, asxaabay. Waa kaa, waa shidan yahay. Iminka kale waa inoo dalacan yahay.
الحمد لله رب العالمين.
Asxaabi, waa kaa baxaya Suurat Alfaatixa, asxaabi baxaya, asxaabi. Markaa wixii, asxaabi, wuxuu marka faa'iido wuxuu leeyahay wix diintaada maaragtay wax ku taraya oo ku wanaagsan oo Ilaahay ku xusinaya oo Qur-aankii uu ka mid yahay, dee inaad gashato ayaa aad iyo aad munaasib ah, asxaabay. Asxaabay, aad baan idin salaamaya. Waxaa leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba, asxaabta qaaliga ah.
Asxaabay, buttonka yare ka xiga playda xaggan midig ayaad ku dhufanaysaa. Marka asxaabay, kaas wuxuu ku sheegayaa Qur'aan themeska, yacnihii qaar rabto. Dadka qaar baa indha xanuun leh oo cadaanka iyo waxaas dhibaya. Marka adigu nooca doonto ka dhigo, asxaabay. Ma noocad baad ka dhiganaysaa, ma noocaas baad ka dhiganaysaa? Themeka, yacni qur'aan screenka marka aad qur-aanka ka akhriyayso, aad ka dhegeysanayso habeenkii oo kale, inta iftiinkaas oo kale reflectionka aad iska ilaalinaysaa kaaga soo baxaya iyo. Marka asxaabay, halkaasna waa qur-aanka. Qibladii asxaabay ku xigta. Qiblada oo kale haddaynu imika kala tagno, getting your location, wuxuu yidhi halkaad ka xigto adigu aad qiblada ka xigto. Northern ba ka xiga, waqooyi bay ka xigta qiblada. Imika oo kale GPS kaygu xidhnay markiiba. Asxaabi, waa kaa meeshan joogo iyo wadankan joogo iyo intii jirto intiiba asxaabi uu soo saarayaa. Kaa asxaabi haddaynu dhaafno, waxa ku xiga more baa ku xiga. Moretu waa halka ugu fara badan leh, wax fara badan aad ka helayso. Waxaad ka helaysaa messageski, communitieski, calendar, Islamic calendarkii, ducaaskii, popular suras and verses, yacni aayadaad iyo qur-aan baad ka helaysaa caana, tasbiixdii, mosqueski kugu dhow, yacni aad iyo aad wax aad iyo aad. Asxaabay, iminkoo kale anigu haddaan mosqueska ku dhufto, masaajidada haddaan ku dhufto, dee waa asxaabay magaaladan joogo masaajidadeeda oo kale, kuwa igu dhow dhow iyo kuwa maaragtay ayuunba asxaabay ayuunbii tusaya: Masjid Nuur Alfurqaan, Masjid Sheekh Madar, Masjid Buba, private presidential keeba. Asxaabay, kaasu intaasuu jira, kaasu intaasoo meel buu jira, 1 kilometer masjid ina weerar Faarax Xarbi Mosque 1.2. Yani waa ka asxaabay. Saasoo kale masaajidadii oo kale asxaabay. Marka saasoo kale aad dhaafto, halkaa markaad dhaafto asxaabay, kaas imika message oo kale haddaynu tagno asxaabay, waa kaa message kaas oo kale haddaad tagto imika asxaabay, waxa kusoo baxaya kelimaadkan aadka iyo aadka u qiimaha badan, Carabi ku qoran, Ingiriisi ku qoran. Ahlan wasahlan baa ku qoran. Ahlan wasahlan iyadoo Carabi ku taala, iyadoo Ingiriisi ku taala, iyadoo qoran oo sidaa caadiga u qoran oo ku taala. Welcome way, ahlan wasahlan, soo dhawo, alxamdulilah, praise to be Allah for the goodness received. Imika oo kale haddaad alxamdulilah ku dhufato, waxa kusoo baxaya backgroundka waa dul saaraysa baa lagu oranaya. Waxaan dul saaraya kaa quruxda badan leh, meesha quruxda badan oo kale aan dul saaraya. Alxamdulilah, saas oo kale waan yareynaya. Halkan oo kale font sizekan yareynaya, font sizekaas oo kale iyadoo kale saas oo kale usoo qaadaya, saas oo kale waan weynanaya, saas oo kale waan yareynaya, hoos baan halkan oo kale geynaya. Marka asxaabay, taan doonaa baan ka dhigana farta. Marka asxaabay, alxamdulilah, iyadoo Carabi iyadoo si Soomaaliga qoranba. Marka asxaabay, sending kaas oo kale haddaan taabto, aan idhahdo aan cid u diro, waa aqbal asxaabay cidaad rabto. Asxaabay, imikoo kale waxay soo baxay waxyaabaha wax u dirdirayay. Telegramka oo kale ayay soo baxay, waxay soo baxay WhatsAppkii bay soo baxay. Marka keebaad u diraysaa buu kuleeyahy. Imikoo kale asxaabay, waxaan rabaa inaan ayaan rabaa inaan u diro WhatsAppka. Waxaan u diraya Somali Readers Club ayaan u diraya. Books Library haddaan u dirana waa sax weeyaan. Hadba kii kaan doonaa baan u dirayaa, tisgaraynaynaa asxaabay. Waa kaa iminka oo kale anigaa u diray. Adoo doonta waxaad ka baabiinaysaa qoraalkaasaad ka baabiinaysaa, hadaad u daysana wax weyn maaha. Asxaabay, sending baan yidhi. Asxaabteeda qaaliga balaha helaane. Alxamdulilah, Somali Readers Club kusoo dhawaada asxaabay, soo gala pagekaasna, bugaagta lagu akhristaa asxaabay. Waa kaa. Ama Touchil Book Libraries baad gelaysaan asxaabay. Maxamed Faratoon calanka weyn ayaad gelaysaan halkiisa doono asxaabay. Marka haddaynu ka noqono kale oo aynu halkeenii ku noqono asxaabay, taa waxaa ilaa inta halkaayna geeyay waxa weeyaan, waxa waa inaynu qaybta messageska inaad ka diri karto waxaa sawiraanta quruxda badan leh, kelimaadka wan wanaagsan. Qof baad u diraysaa sabaaxul khayr oo iyadoo meel yaro fiican oo background aad soo samaysay oo habaysan. Yani waa yani waxyaabo lagu raaxaysto, kelimaad lagu raaxaysto ayaa ku jira meesha oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa ka jazaaka Allahu khayr, shukran jaziila. Iyadoo Carabiya iyadoo kale waad ka helaysaa. Waa ka asxaabi maarata, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baad ka helaysaa, insha Allah baad ka helaysaa, ifallah willis ayaad ka. Waa ka waxaa Ingiriis lagu yidhahda waad ka helaysaa asxaabay. Waxaan asxaabay waa program aad iyo aad qiimo u leh asxaabay, aad iyo aad cajiib waad la dhacaysaa asxaabay. Marka asxaabay, tii oo kalen tegaynaa oo aan ku noqonaynaa, waayo waxa weeye wax badan baa inoogu harsanaa. Ducooyinkii baad asxaabay gelaysaa, maasha Allah. Adkaaru sabax asxaaba ha ilaawina, adkaaru masaa wasabax ha ilaawina. When waking up, markaan kacayo maxaan odhanayaa? Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma maatana wailayhi nushuur. Soo maaha? Wata asxaabiyada Ingiriisi iyo iyadoo kale wuu ku taallaa Bukhaari, xadiiska Fatxulbaariga laga helayaa. Praise to Allah who gives us life after he has caused us today and To him is return. Ka asxaabay, waxaad u baahan tahay doonto, asxaabay, waad share garayn karaysaa haddaad doonto, asxaabay, waad iyadoo akhrisabaad ayaad geysanaysaa. Cajiib wey, asxaabay. Taasuna, asxaabay, waa Xusni Muslimkii kugu jira maaragta. Tasbiixda, asxaabay, waa kan. Digri haddaad u baahan tahay, ehlu digri tahay, halkan ku tirso. Subxaan Allah, subxaan Allah, halkaa ku tirso, asxaabay. 33-ka halkaa kaga soo qaad. 10 baan iminka ka gaadhsiiyey, asxaabay. Magacyadii Ilahay waa kuwan, 99 names of Allah oo kuwa, asxaabay. Alraxiim, Alraxiim oo kale, asxaabay, haddaad ku dhufato, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almumin, Almuhaymin, Alcasiiz, Aljabaar, Almutakabir, Alkhaaliqu. Asxaabay, waa magacyadii Ilaahay weeyaan. Waxa weeyaan manaxsaha ninka kooban, ninkaasuu heluljana weeyaan. Marka, asxaabay, magacyada Ilahayna akhrista. Sakaadka, asxaabay, haddaynu galloo kale, cajiib weeyaan. Wuxuu leeyahay new calculator buu leeyahay, asxaabay. Xoolahaagaad leedahay maxay yihiin? Waad halkaasaad ku xisaabinaysa, asxaabay. Uu leeyahay, asxaabay, waa lagu xisaabiyaa. Popular suras and verses, asxaabay, ka gaadhsiinaynaa. Waxa weeye, waayo waqtigaan ugu yar. Suurado caana iyo aayado caana halkan ka eeg: Suurat Alfaatixa, Suurat Alkaaf, Suurat Alyaasiin oo kale. Imika halkaan ka eegno, asxaabta qaaliga, Suurat Alyaasiin miyaynu shidanaa mise waynu dhegeysanaa? Waxaad uga baahan tahay dad shidato oo kale aad ku dhifato. Cajiib weeyaan, waa lagu saarayaa markiiba. Asxaabtay, suuradda doontaad ka dhiganaysaa Suuratulyaasiin, aayadda shanaad, suuratul, yacni iyadoo unbaad taa doonto ka dhiganaysa, asxaabe. Waayo waxa weeyaan inkoo kale qofku dee markuu akhrisanayo wuu jecel yahay inuu dhegeysto.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن
Asxaabe, markaa way baxaysaa. Marka, asxaabe, programkaas aad iyo aad buu qiimo badan u leeyahay, waa idin anfacaya. Waxaan leeyahay soo rogta, waayo wuxuu idiin sahlayaa inuu wax fara badan oo maaragtay muhima oo idinka faa'iideeyo waqtigiina. Salaadu ka mid yahay, Qur-aanku ka mid yahay, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin, asxaabe. Marka macal waan shidi karaynaa innagaa dee, asxaabay, shidnay. Waxa weeyaan communitygaas oo kale ayaa dad ku dhufato. Cajiib weeyaan luqad meesha waxaan ku iri saasaa laisugu diraya wax. Send prayers and blessing upon Prophet Muhammad. Yacni waa wax, yani halkan oo kale community waxyaabahay ka yidhahdeen iyo maaragtay weeyaan. Germany buu kasoo hadlay ninkaas Samir. Assalaamu calaykum, please make and sensory ducaa from here. Yacni waa kaas, adigu waad ku dari kartaa kelmadaada. Cajiib weeye, asxaabey, dad aada qaaliya islaamaba bartan isku helay. Marka, asxaabey, haddaynu dib uga laabano oo aynu maaragtay aynu eegno bal waxyaabahan oo kale, halkan oo kale haddaynu gallo suuraad, asxaabi, macal ducooyin runtii aad u baahan tahay, adkaaru sabaax walmasaabaad ka helaysaa oo wax aad ka waaysa ma jirto. Ilaa iyo share-ti uu leeyahay, asxaabay, oo waxaad iyana wanaagsan aad walaalada la jeclaato aad gudbinaysaa. Marka, asxaabi, barnaamijkaas oo barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, wallahi qiimo badan buu leeyahay, asxaabay. Soo roogta baan leeyahay, ka faa'iida. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Luuqadaha ka waxaa ku qoran oo dhan, kelmaadkaas oo dhan, kelmado aad iyo aad loola dhaco ayaa ku qoran. Digri baa ku qoran, ducooyin baa ku qoran. Alxamdulilah, waata Alxamiid, the all praiseworthy. Waa kaas, asxaabi, oo kuwa Islamic halkaas oo kuwaas Islamic calendar, tasbiix, popular mosque nearby, masaajidka igu dhow, xalaal places. Xalaal places, asxaabi, waa masaajid meelaha cuntooyinka laga cunayo waxa weeyaan ayuu hodheelka kugu dhow iyo waxaasuu kuu sheegaya. Marka, asxaabay, barnaamijkaas soo rogta. Aad baan idin salaamaya, asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan, iga raalli ahaada. Waxa weeye waxaan saxayna waxa weeye waa min Allah bay iga imaatay, waxaan khaldin waa nafteyda, shaydaan. Asxaabi, markaa channelkan subscribe, like, share ka ilaawin. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijkaasuna barnaamij qiimo badan, soo rogta, Muslim Baro weeyaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.